Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee ku xiran channelka Fage Documentary. Fage Documentary waa madal u taagan inay soo gudbiso warbixinaha siyaasadeed ee caalamka ka dhaca. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii koowaad ee aad na soo booqato, waxaan jeclaan lahaa inaad nagu taageerto subscribe-ta, like-ta iyo share-ta si muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Barnaamijyada noocanna waxaanu usoo gudbinaynaa inaanu dadkeena aynu update garayno oo ay la socdaan caalamka ay ku nool yihiin, waxa ka socda iyo waxa ka jira. Marka wakaas, maanta waxaynu halkan kusoo gudbin doonaa barnaamij yar oo falanqeyna oo ku saabsan shidaalka waddankeena hooyo laga soo saarayo. Fadlan idinkana muhiim bay noo tahay inaad commentiga iyo aad ka soo dhiibataan iyo aragtidiina. Waddanka Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah wadamada ugu khayraadka badan dunida, hadday tahay xoolo nool, hadday tahay dhul beerashada ku fiican. Sidoo kale Soomaaliya waxay leedahay bad dheer oo ay ka buuxaan khayraad kala duwan, hadday tahay shidaal, hadday tahay kalluun. Laakiin nasiib darro, dadka Soomaaliyeed waxay ka mid yihiin ummadaha dunida ugu qaxitaanka badan, waxaana saldhig u ah qaxitaankooda fakhri iyo faramadoobaad ka jira waddanka. Haddaba maxaa sababay Soomaalidu iyagoo haysta dhulka sida khayraadku uga buuxo inay meel walba qaxooti ku noqdaan? Waxaa sababay waa hal shay, waana qabyaalad. Oo sidee waxay u sababtay? Dadka Soomaaliyeed badankood ma daneeyaan inay taladooda u dhiibtaan dadka iyaga u shaqeeya, ee waxay wax ku doortaan qabyaalad iyo dan shakhsi ah. Taasi waxay dhaxal siisay dhibaatada haysato oo ay ka mid yihiin saboolnimada iyo cadaalad darrada. Waxaad arkaysaa waxyaabaha la yaab kale, qof la dilay, wax dilayna aan la garanayn, meesha lagu dilayna waxaa lagu leeyahay waxaa ka jira dowlad. Sidoo kale waxyaabahay dhaxal siisay Soomaalida waxa weeye jahli. Jahligu ummadaha wuu baabi'iyaa, wuxuuna ka reebaa qayrkood. Ummadduna waxay noqotaa dad aan xisaabtamin oo aan han lahayn. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabuhu dhaxal siiyey qabyaaladan iyo markii ay ka fogaadeen qarannimada iyo dadkii iyaga dantooda ka shaqayn lahaa, waxyaabahay dhaxal siisay waxaa ka mid ah amni darro. Qofka Soomaaliga dhulkiisa way adag tahay inuu si xora ugu noolaado. Dhibaatooyinkan aynu soo taxnay. Haddaba shidaalkan haddii lasoo saarayo, dhibaatooyinka Soomaalida haysta xal ma u noqon karaa? Bal aynu falanqeyno qodobkan. Horta marka koowaad waxaynu wax yar isdul taagi doonaa horta shidaalku maxay tahay muhiimaduu leeyahay. Shidaalku waa mid ka mid ah nimcooyinka uu Ilaahay ku galladay aadamihiisa, waxaana la helay shidaalka bilowgii qarniga 20aad. Dunida aynu ku noolnahay waxay ku kala socotaa shidaal. Oo sidee waxay ugu kala socotaa? Sidan: gaariga aad shaqada ku aaddo wuxuu ku shaqeeyaa shidaal. Sidoo kale waxyaabaha balaastikada ah oo caagadaha biyaha, dhalooyinka, kombiyuutarada waxa laga sameeyo, waxyaabaha aluminiumka, waxyaabahaas oo dhanna waxaa laga sameeyaa waa haraaga shidaalka. Sidoo kale waxaa laga sameeyaa kiimikooyinka. Sidoo kale waxaa lagu sameeyaa fertilizerka ama waxyaabaha beeraha lagu bacrimiyo. Sidoo kale waxaa shidaalka ka yimaada diyaaradaha, waxyaabaha ay ku shaqeeyaan waa gaas oo isaguna shidaalku ka yimaada. Sidoo kale waxaa laga sameeyaa daawooyinka. Sidoo kale waxaa laga sameeyaa daamurka lagu dhiso wadooyinka. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka yimaadaan shidaalka. Soomaaliya haddii shidaal laga soo saaro, wuxuu yeelan karaa positive iyo negative. Aynu ku horumarno positive. Soomaaliya hadday dadkeedu heshiiyaan oo ay ku heshiiyaan dowladnimo oo ay samaystaan hay'ado dowladeed oo lagu kalsoonaan karo, Soomaaliya shidaalka si fiican bay uga faa'iideysan kartaa, waxayna helaysaa arrimahan. Soomaaliya waxay helaysaa lacag adag oo ay uga maaranto ku tiirsanaanta kaalmooyinka ka yimaada wadamada shisheeye. Sidoo kale Soomaaliya markay hesho lacagta adag, waxay awood u yeelanaysaa inay dhisato ciidankeeda oo muddo dheer daciif ahaa. Waxay sidoo kale Soomaaliya hagaajinaysaa nolosha dadkeeda Soomaaliyeed. Sidoo kale Soomaaliya waxay dhisanaysaa jaamacado waaweyn. Halkan jaamacadaha iyo tacliintu waxay very important weeye ummadda habfikirkeeda, siday inay wacyi yeelato, inay han yeelato. Aqoontu waa fure, foundationka ay ummaduhu ay ka dhaqaaqaan, aqoon baa base u ah.
Soomaaliya waxay dhisan kartaa jaamacado waaweyn oo ay dunida usoo tartanto gelitaankooda. Waxaa sidoo kale Soomaaliya ay noqonaysaa wadan deeq bixiye ah halkii awal ka ahayd wadan deeqda la siiyo. Soomaaliya sidoo kale waxay dib u dhisan kartaa wadankeeda oo muddo dheer burbursanaa, hadday tahay wadooyinka, hadday tahay airportiska, hadday tahay beeraha oo aysan muddo dheer dayactirin. Dowladda Soomaaliya sidoo kale dekadaha wadanka Soomaaliya, isagoo leh xeebta ugu dheer Afrika, wuxuu leeyahay shan dekadood. Haddii Soomaaliya shidaalka la soo baxdo, ay dhaqaale fiican hesho, waxay awood u yeelanaysaa inay dhisato dekado badan oo midkiiba uu ka shaqeeyo kumanaan qof. Muxuu noqon karaa negative-ku? Negative-ku wuxuu noqon karaa hal qodob, waana inuu shidaalku gacmaha dad kooban oo iyagu ka muxuu noqon karaa negative-ka? Wuxuu noqon karaa hal qodob, waana inuu shidaalku gacmaha dad kooban oo iyagu ka macaasha, intii kalena ay ku gaajoodaan uu galo. Arrintani waxay ka jirtaa wadamo badan sida Algeria, Iran, Angola. Wadamadan waxay leeyihiin shidaal, laakiin dadkoodu waa sabool. Laakiin waxaa jira wadamo ka faa'iidaystay shidaalka, waxaana ka mid ah wadamada Khaliijka. Ka hor intii aysan shidaalka la soo bixin wadamada Khaliijku, waxaa lagu cuni jiray qalajista, masaska iyo baranbarada. Laakiin markii ay shidaalka heleen, waxaa isbedelay noloshoodii. Sidoo kale wadamada shidaalka sida fiican uga faa'iidaystay waxaa ka mid ah Norway. Wadanka Norway shidaalka waxay ka heleen dhaqaale badan, waxaana la sheegaa 100 sano ee soo socota jiilasha dhalan doona ee reer Norway waa la hayaa wixii ay cuni lahaayeen ama ay ku noolaan lahaayeen 100-kaas sano ee soo socda. Adiga sidee kula tahay, daawade? Fariin noogu reeb commentiga. Sidee bay Soomaaliya uga faa'iidaysan kartaa resourceska? Barnaamijkeeni maanta intaanu ku egyahay. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, waa Fage Documentary oo idinkaga tegi doona ismaqal arag dambe oo xiisa leh. Maalintu ha idin wacnaato.